Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa la soo gaarsiiyey 14 ruux oo la rumaysan yahay, siday saraakiisha amniga Puntland sheegeen, inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maxaabiistan ay qabteen dadka deegaanka ayaa waxay ka kooban yihiin 14 ruux, laba ka mid ay yihiin haween, waxaana lagu waday gaadiid nooca raaxada ah, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dadkani oo watay gaarigooda ayaa waxay shalay gelinkii dambe gaareen deegaanka Cuun oo ah deegaan beereed dhanka bari kaga beegan Garowe oo qiyaastii 87 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inkastoo aysan ku hakan halkaasi, waxaa ka shakiyey dadka deegaanka oo aan horey uga baran dad noocana. Mid ka mid dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in gaarigan iyo dadka watay marka hore ay soo dhaafeen beerahooda oo ay afka soo duubteen, kadibna ay gaarigii ay wateen ka degeen, marka laga reebo darawalka iyo halka ruux ee kale. Intaasi kadib markii ay soo dhaafeen deegaanka ayaa waxay fuuleen gaarigii ay wateen, waxa ayna gaareen tuulada Timir oo dhanka waqooyi kaga beegan Cuun, halkaasi ay ku hor joogsadeen dhalinyaro reer gura ah. Muran dheer kadib waxaa gaaray deegaanka laba gaaro ay saarnaayeen rag hubaysan oo ka mid ah ilaalada deegaanka iyo reer guraaga ka yimid dhanka deegaanka Cuun, kuwaasi oo markay gacanta ku dhigeen raggaasi la xiriiray taliska booliska gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Dhexe Xinjire Dhuuq, ayaa Daljir u xaqiijiyey in raggani ay ahaayeen kuwo u socday buuraha loogana shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab.
Adeerow gacliyow, nimankaasu waxa weeye halkaasay maraayeen. Wixii saxahay waddada saxan kama leexdaan. Buuraha iyo qararkaas iyo gaari yaroo 14 qof sida, dhibka uu leeyahay iyo tacadiga uu leeyahay waa ogtihiin. Annagu hadda ma oran karno, hadda baarista kama hordhici karno, laakiin shakigeeday leedahay oo idinkoo weyneyn muuqataa.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka amniga Puntland oo waraysi siiyey Daljir, ayaa sheegay in la hayo darawalkii gaariga iyo gaarigiisii iyo maxaabiista, waxauna sheegay.
Way ku jiraan, way xiran yihiin.
Dhinaca kale, Gaashaanla Dhexe Xinjire Dhuuq ayaa sheegay in raggani gacanta lagu hayo, islamarkaasina baaris dheeraada ay ku socoto.
Adeeru, labadaa nin iyo gaarigoodii iyo maxaabiistu waa soo wada gudbinay, saldhigga dhexe bayna ku sugan yihiin. Anigu ma joogo weli, baaristaan iyo wadankii baan ku maqnahay, laakiin mar hadday saldhigga joogaan, meel inay ku wada xiran yihiin iyo laba meel inay ku kala xiran yihiin, 10 inay qabsan yihiin, hadda wax kama sheegi karo, laakiin xarig waa xarig, saldhigna waa saldhig, saldhigga dhexay joogaan nimanka.
Yaa idin wadaagay raggan informationkooda?
Farmashikooda waxaa nala wadaagay dadweynihii meesha deganaa oo markii horeba waxa soo ogaaday oo dhiifanaa oo dhiisanaa oo awalba shaki qabay, waayo dariiq meesha furan oo wada oo halaq mareena weeye. Dadku ayagaa dadaal ku jiray, kabacdina xogtii bayna siiyeen, amar baanu ku siinay dadka in la qabto, sidii bay yeeleen, waa noo qabteen. Aniga taliyaha qaybta iyo maaragtay saraakiil wato meesha ku gaaray, kabacdina saasaan kula soo wareegay.
Rag dadka deegaanku waxay sheegeen in raggan la qabtay la garanayo, la yaqaano, hebel hebel loo yaqaano, magacyadoodana toos loo yaqaano. Ma noo sheegi kartaan adiga laftirkaaga, taliya?
May, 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 mana sheegi karaan. Hebel iyo hebel ma yaqaan. Ninka Tayeeglow iyo Baydhaba ka yimi, maxaa ninka Cuun iyo Kegadheer jooga magaciisa iyo abtirsiyihiisa mara?
Maya, ragga gawaarida, ragga waxaan ula jeedaa ragga gaariga iskale nimankaasi waday, waa laba nin reer Puntland.
Laba ninoo reer Puntland hadday yihiin, annagoo ciddii waraysugu galo ama nimanka xogtooda ciddaanu ka helno, waa intaanu raadinayno, ayagaanuba xaqiiq iyo caddayma ka sii rabnaa. Haddii ay yaqaaniin ama meeshay ka yimaadeen ama abtirsinyahooda ama odayaashooda hadday yaqaaniin, waa cidda loo baahan yahay raadka informationka iyo waraysiga bay geli doonaan haddii Alla idmo.
Waa tahay, haddii ay ku caddaato raggan inay Al-Shabaab yihiin ama ay noqdaanba, tallaabo intee laag bay dowladdu ka qaadaysaa?
Adeero, waxa weeye waxada sharci baa dadka lagu dhaqaa. Qofka bini aadanka waxaan la isla ogeyn iyo meelaan sharci online lama mariyo. Kuwa horaa jiray, kuwa dambaa jiray, kuwa dhexaa jiray. Annagu dadka mana turunturayno, meel gaara oo dawladda ka duwan iyo qarsoodina male. Sharcigaa la hor keenayaa, sharciga isagaa qofka ama sii daaya ama ciqaaba ama xukuma ama yacni maaragta sharci bay nimankaasi u yaaleen, sharcigaana ka jawaabaya insha Allahu haddii Alla idmo.
Waa tahay, ugu dambeyn raggaasi waxay soo dhaafeen kantaroolo badan, ilaa Gaalkacyay soo dhaafeen, ugu dambeynna Garowe lagu qabtay.
Inta badanna dadka waxaa lagu soo gudbiyaa waa tahriib iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah. Marka feejignaan intee la eg bay ciidanku ammaanku ka qabaan arrimahaas oo kale iyo in dad intaa tirada la eg ay soo gaaraan Puntland oo buuraha u gudbaan?
Haddee darka Caliye, waa aad baad u mahadsan tahay. Adigaaba qorshaha la socda, qaabka wax u maraan iyo sida wax u dhaafaan iyo sida aan wax uga gudbin. Ciidanku waxa uu ka qabo waxa weeye ilaa cirifka ugu dambeeyo Nugaal baa lagu soo qabtay. Saas waxaa ku cadaynaysa cidina inayan dhaafi karin ilaalinta ammaanka, taasaa caddaano ah. Hadday dhex mareen iyo hadday koona ka mareen, xadkii Nugaaleed baa lagu qabtay. Wax badan oo hadda dhexda lagu qabtay iyo iyagoo aan soo gaarin kuwa lagu qabtayna waa ay jiraan. Hadday tahriib tahay iyo hadday nimankaa tahay iyo hadday cid kale tahayba, cadowga fiiro gaara loo leeyahay. Caddaynteedana waa sidaas iyo hadee wax lamid ah oo kale oo dadaal laku leeyahay iyo dadweynaho ay adeegsanayaan oo la shaqeynaya. Sababtana waxaa keenaya oo fududeynaya mar haddii amnigii iyo shacabkii wada shaqaynayaan, malayn maayo wax badni inay ama dhaafi karaan ama ka fikan karaan.